Wixii muddo la dhowraba ugu dambeyn gelinkii dambe ee maanta ayuu ka furmay shirweynihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo gogashiisa uu dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu haatan u bilowday shirkan, iyagoo oo gudagalaya aaya ka tashiga Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaase shirkani diiradda ku saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ka soo saari doona go'aano xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa shirweynahani ku dooran doona hoggaan, iyadoo lagu wado in guddoon ay u doortaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku-xigeenna laga dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa soo jeediyey in lagu dhawaaqo dhismaha dowlad kale haddii dowladda federaalku ay wada hadal doorasho furi weydo ka hor May 2026-ka, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo Kismaayo. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay walaac ka qabaan doorashadii 2022-kii oo kale, haddana madaxda maamulada ayaa xilligaani door bidaya doorashooyin dadban oo keliya, taa oo la badinayo ergada iyo deegaanada. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso Villa Soomaaliya, xilli dhowaan uu goluhu si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo digniin culus ka soo saaray arrimahaasi. Golaha ayaa sidoo kale si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo weliba qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Haddaba qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay shirkani Kismaayo ka furmay ayaa ka hadlay madashi, iyagoo fariimo u diray dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino? Waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida madaxweyne Xasan uu ku talinayay, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ilaado madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gobol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadnada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo, timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.
Waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, Doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna maaha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan.
Baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahano.